Daawadayaal, sawiradan idiin muuqdo ood arkaysaan waa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Wuxuu wadaa qorshe ah in gobolka Gedo uu gacanta ku dhigo ciidan tiro badan oo ilaa kumanaan gaarayo yaa halkaa u joogo duleedka Beled Xaawo. Shirar baa meesha ka soconaya. Wixii laga sameyn lahaa ciidanka uu maanta jaranku sheegayay caloosha u shaqaystayaal oo u lahaa lacagtiina wataa halkaasa idinkugu hayaa uu lahaa suu dadka uga badbaadin lahaa yuu halkaas yuu fadhiya. Qodobkaasaan falanqeyn doonaa haddii Eebba yidhaahdo. SSC Khaatumo waxaa ka socda dabaaldegyo, waxaa ka socda tababaro ciidan. Waxay leeyihiin dhulka maqan baan qabanaynaa. Halow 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 Ceerigaabo ee laleeyahay. Ayaay, maadaama maamulku dhammaystirmay waxaa loo jihaystay baa layidhi dhulka maqan in la soo celiyo, dhulka Warsangeli ee haddana lagu sharciyey meesha in la helo wey. Barnaamijkan waxaa ugu heliyo saaxiibka Gooni oo si weyn usoo falanqeeyey. Gooni wuxuu kusoo dhaweynaya. Waa arkaysay maanta duleedka Beled Xaawo waxaa kulan uga socday Maxamuud Sayid Aadan iyo saraakiisha ciidanka. Ciidan aad u tiro badan baa meeshaas yaa joogay. Jaran waad arkaysay maanta fadeexad buu yuu loo la galay. Dee wuu caddaystay in Beled Xaawo iyo Gadaba lacag keliya lagu qabsan karo.
Gaano waa mahadsan tahay. Horta Cabdirashiid Janan qaabka u hadlay iyo sida wax u sheegay qaab wanaagsan ma ahayn.
Nin siyaasiya ma ahayn.
Nin siyaasi ma ahayn. Lacagtii halkan idinkugu hayaa, waa idin siinaya uu leeyahay. Marka wuxuu is leeyahay dadka kale maqan lacag kusoo jiido.
Ha maqlaan.
Hor dad badanaa qaatay oo Cabdirashiid Janan barnaamijkiisa aad u qaatay oo hadda durbaba reer Luuqa soo jawaab, waxay yidhahdeen diyaar baana.
Lacagta diyaar baa unahay. Aada weyn.
Marka bahasha Soomaalida waxaa la ogaaday in lacag un lagu kala furi karo.
Si fiican.
Hase ahaatee magaalada Beled Xaawo dagaal muddo 9 maalmood ah ka socday iyo dhibaato ka jirtay iyo qax iyo barakac kadib magaaladii dadku way kusoo laabteen. Laakiin caga badan kuma taagin.
Laakiin dad badan baa weli ya Mandheera dhankeeda jiro. Iskuullada maanta waxaan arkaya iyagoo loo qaybinayo, caafimaad loo qaybinayo.
Way shakisan yihiin dadka.
Cabsi badana jirtaa weli.
Ciidamo tiro badan ayaa taagan, maxaa la yidhahdaa, xad Beled Xaawo oo dhanka Kenya ayay taagan yihiin. Ciidamadaasi dhowr kun ay gaarayaan. Waa ciidamo marka Maxamuud Sayid Aadan iyo rag badan oo saraakiil ah shir ay ka leeyihiin oo ay rabaan inay ku weeraraan. Meel Beled Xaawo ee dhowr iyo toban kilomitr mise 20 kilomitr u jirto ayay markaas ku shirsiiyeen nimankan Jubbaland. Marka xalku ma sahlano. Axmedowna kolba dee amaros iyo nimankan in Cabdirashiid Janan lasoo qabto, in ciidan iyo hub diyaar yahay, in dagaalka la galo, in baasha lasoo afjaro.
Aada weyn.
Dagaal haddi iyo kadib ah Ayay noqonaysaa.
Yay noqonaysaa.
Cabdirashiid Janan magaalada Beled Xaawo wuu qabsaday, magaaladii anteenadii wuu daaray. Waxaana la sheegay in hadda wadahadalla dad kale ay u socdaan iyo odayaashii nabadoonada iyo magaaladii iyo sidii loo xalin lahaa. Laakiin de magaalada dagaal ujoogay noqotay.
Si fiican.
Magaalo markay dagaal ujoog noqotana Dhibaato waa dadka iskuma aamini karaan.
waa dhibaato weyn. Aada weyn.
Ana marka waxaan dhihi lahaa baashan odayaasha maadaama hadda ee baasha hal dhinac u dhacday, qolada kale intaysan soo weerarin xal hala gaaro.
Si fiican.
Oo warniyo meeshan Jubbalandna xaq waa u leedahay inay joogto, federaalna xaq waa u leedahay, Kismaayo waa laisla joogaa, Dhobley waa laisla joogaa, Afmadow waa laisla joogaa, federaal iyo waxaa isla jooga nimanka, dagaalna kama dhexeeyo.
Aada weyn.
Waa dad walaalo ah. Ayaga waxaa la yidhahda nimaha federaal ma tihin, ha howshiina wata, Shabaab la dagaal, laakiin arrimaheena ha soo fargelin.
Soo fargelina.
Ha, kuwaan waxaa la rabaa warjaran adi dowladda ma ka socotaa? Ha, dowladda waxaa ugu socota adaa yaqaano, laakiin anaa dhaqan uguma samayn karti. Jubbaland meeshan ma joogtaan? Ha, meesha idinka jooga howshiina wata, naga daaya dagaalka. Saasay baash ku fiican tahay. Haddii la yeeli waayo oo qolaba meel ay u yaacdo, oo mar Jubbaland loo yaaco, oo mar federaal loo yaaco, oo marba meel loo yaaco, dadka shacabkan oo ku dhibaatoonayaan, dhimashadii dhaawacan oo badanaya.
Wareer badan baa jira.
Warar badanaa jira. Marka 5000 oo ciidan hadda taagan Beled Xaawo, ciidamada joogo macal kuwiisdii marka laysku daro 600 askari waa.
Xaggana 5000 baa joogta.
Xaggana 5000 aa joogto.
Yaa rabbi.
Marka maxaa u malayn kartaa intay Beled Xaawo iyo dhulkan wada qabsadaan ee Doolow iyo waxaan isku maraan macaluuqa isku mari karaan.
Wax isku dhow maaha. Aada weyn.
Laakiin dhibka jira waxay tahay dadku waxa waaye in ra'yi iyo aruurin iyo diyaargaroow iyo go'aan iyo waxbaa la rabaa.
Aada weyn.
Rukub dhaha haddii la yidhahdo baasha waa fashilmaysaa. Marka waa inay tala bixiyaan Maxamuud Sayid Aadan iyo ragga saraakiisha, tala bixina u socoto wixii ay ka yeeli lahaayeen Beled Xaawo iyo dagaalada kale iyo gobol Gedo oo gacanta kasii baxay. Reer Luuqa hadda soo hadloo yidhi anagana Jananaa la soconaa iyo ninkii Lafey ahaa oo Beled Xaawo soo aaday oo yidhi aniga ninkii la yidhahdo waxaan u socdaa maxaa lahaa Cabdishiid Janan oo aan la heshiinaya. Waxaa u malaysaa baashi inay xoogaa hoos kasii ay socoto.
Way isrogtay.
Way isrogtay, haa.
Aada weyn.
Marka Jubbaland inay bareerto ay tirahdo war annagu waxba nagama geline, wixii Janan taageersan cagtaan marinayna, ama ay tirahdo war annaga saan si ka duwan bal aan sameyno wadahadal iyo odayaashii xaggooda aan kasoo marno oo xagga dhaqaale iyo Jubbaland hadday adeegsanayso. Labadaas arrinay taagantaha, labadaas wax ka dhexeeya ma jiro. In toos loo bareero oo la yidhahdo gobolka Gedo lagu kala baxo. Midda kale, Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh siyaasadooda markaa fiiriso, shabaabaa irdaha u taagan.
Aada weyn.
Buuli Guduud shabaabaa taagan. Masaajid Cali Guduud iyo meesha la yidhahdo duleedka Jowhar shabaabaa taagan. Looma socdo.
Sax.
Markaas waxaa leeyahay siyaasadda iyo xildhibaanka soo geli doona iyo hebel soo kusii joogi doona iyo Waa laga hadlayaa.
yaa laga hadlaya.
Adduunka waa adduun rogmay waay. War waxaas maxaa gaaraya dadkiiaba hadda nafta heesaay reegada? Waxaan arkaya luuqa laga soo hadlaya muuqaal, muuqaalkaas la duubaya, telefoon lagu duubaya.
Telefoon lagu duubay. Wax kale lama hayo.
Geeda iska dhaafe, ACC iska dhaafe, xataa Ceerigaabo salkeeda yaa mikrofoonadii alaabta casriga la wada geeyey. Bal gobolka Gedo kaan oo go'doonka ku jira fiir, go'doonka gobolkaas ku jiro mid la aamini kara maaha.
Dadkiisaa geliyey.
Dadkiisaa geliyey, haa.
Waayo Jubbaland may ogolo, dowladda may ogolo, meel dhexe taagan yihiin.
Taasaa marka dhib keenayso. Waagii Farmaajona saan ay u kala qabsameen, haddana way kala qaybsan yihiin. Waxaan dhihi lahaa go'aan ha qaataan, xitaa federal ha diidaan.
Ma go'aan ma qaadan karaan.
Dowlad Jubbaland ha diidaan, dowlad federaalkana ha diidaan, ha dhahaan war annagaa maamulku meelgaar dhexdeena samaysanayno, cidda hoos tagnana waa sheegayna, xataa aqli waa.
Way adagta si ku samaystaan.
Isfahmayaan.
Hal mar aan tagna dhankaas iyo SSC, waxaa socdo tababara ciidan baa socdo, maamulka lasoo gabagabeeyey. Halow Ceerigaabo yaa yeeraysa.
Waa run bidaar, horta halow Ceerigaabo way socotaa. Ciidamada ugu tira badnaa ay SSC markii lagu dhawaaqay maamulka xalay, waxa ciidan lasoo bandhigaan la yaab.
Si fiican.
Cabdiqaadir Fir xataa ciidamadu dhex istaagay. Haddii Firdhiye waxaa isleeyahay hadduu madaxweyne waayo, ku-xigeenkiis waa diyaar isleeyahay.
Sax.
Odayga waarka ciidanka isku dubrida ujeeda.
May ku-xigeenka loo tartamaayo.
Ya.
Ku-xigeenka tartan.
Naftiisa loo tartamaa.
Tartan way,
Marka xaalku ma sahlano.
Marka saa loo mid wey inuu hadduu u tartamo madaxweynaha ama inuu ku-xigeenka u tartamo.
Labadaas mid ay noqonaya.
Mid bay noqonaya.
Laakiin haddii labada loo tartamo, madaxweynaha loo tartama, ku-xigeenkana loo tartamaa.
Labadu waa.
Waa qorshe kaloo fiican.
Waana hal marna.
Waana hal mar.
Marka hadaad adiga madaxweyne u tartanto waa ku dhamaatay.
Xagga ma aadi kartid.
Waa tegi.
Marka waa diyaar. Taas waxaa leeyahay marka
Laakiin Firdhiye sidii la sheegayo 90% inuu soo noqonayo ayay u badantay.
Waa inuu qarash badan oo isticmaalo.
Aada weyn.
Qarash badan hadduu isticmaalo way dhici kartaa.
Sax.
Saana naga isleeyahay marka ugu badnaan waa isbeddel imaan kara.
Aada weyn.
Midda kale waxay tahay ciidamadan hadda dhahay halow Ceerigaabo waa ciidamo tababar u socda aad u tiro badan.
Sax.
Samakaab meesha la yidhahdo u socday, duleedka Bohol ugu socday, meelo kale ugu socday. Waxay leeyihin marka annaga ilaa ilaa Ceerigaabo iyo Baran iyo Dhaxar iyo meelaha la sheegayo Cagtaa marinaynaaba.
u joojin maynaba.
Annaga hal mar waxaan sugaynay maamul un maamul waqooyi bari waana ula dhawaaqay.
maamul helno un
Hadda waxay durba waxay soo qorayaan ciidamada waqooyi bari oo tababarka dhamaystay.
Si fiican. Xalay waxaa jiray qoraal ay soo qortay. Xalay dhan baan qoslayay. Facebookaa soo dhigay. Ilaa boqolaal qof yaa comment ka bixisay. Intaba dadka ku qoslayeen.
Qosol de waa sax de, wax la yaab.
Aada weyn. Ninka muxuu soo qoray?
Horta ninka waa la yaabay. Kolaha markii SSC la aqoonsaday, mid majarteena deris lahaa kolaha.
Haye.
Intaan baxaa guriga weligiis ugu xaara kolaha.
Farxad darteed.
Farxad darteed.
Haye.
Marka qof kasta markuu arko qosol ka bixi waayo.
Aada weyn.
Micnaha ku xumeen waayo.
Ku xumeen caadi ah.
Markuu maalka u soo oro maxaa dhacay? Hadde waa kaasaa dee.
Waana la aqoonsaday.
Hiidka waa la aqoonsaday, hiidka ku gaara dhaha kulaha.
Si fiican.
Marka baasha la yaabay noqoto, waxaan dhihi SSC waa la aqoonsaday, arrintiina waa idin hirgashay.
Hore u socdo.
Almuhim hadduu Xasan Sheekh hadda tago, xitaa aqoonsigaas idinkaga muhiimsan.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaas muuqaalka kusoo afmeerina la wadaaga saaxiibadin.